Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Togdheer kaashanaysa ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo xoogan ka fulisay 11 tuulo oo hoos yimaada waqooyi bari ee gobolkani Togdheer, ay halkaasi kusoo qabqabteen 11 ruux oo dhuxulaysata iyo agabkii ay ku isticmaalayeen shidida dhuxusha. Haddaba waxaa maanta ka warbixiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Cabdulaahi Xuseen Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xoololey baynu xoolaynu ku noolnahay, lafdhabarteenu waa xoolo runtii. Maantana waxaad moodaa xoolihii inaan waxba loo ogolayn oo geedkii qoyanaa ee cunayeen caleentii lagu haysto. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka ee runtii hawshaa sida lixaad kale uga shaqeeyey, sida hagarla-aantaa ula shaqeeyey, ciidanka booliska ee aan ku xoojinay iyo wasaaradda deegaanka oo imika madaxdeediiba dee ay fadhido meesha, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagarla-aantaa ay u shaqeeyeen.
Isku beegantay in ciidankii bilayska iyo wasaaraddii iyo deegaankii intaasiba ay isla jaan qaadaan, waxqabad wanaagsanna la muujiyo. Intaasoo looga sii dhawaado weeyaanoo inta qalab halkaa taalla ama alaab halkaa taalla dee ayday ku jirto dhir bay goynaysa. Wiiggaa ama 7, 9 cashay maanta maraysaa howlgalku marayaa. Sagaalkaa casho inta geedee badbaaday ee dab ka badbaaday ama goyn ka badbaaday dee waa malaayiin geed. Dhulkan Ilaahay idinku beeray, idinkaa ku nool.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii iyo waxgaradkii deegaanadaasi laga soo fuliyey howlahaasi waxqabad ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland kasoo fulisay, waxayna aada uga tiiraayoodeen islamar ahaantaasina ay uga hambalyeeyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo guud ahaanba wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga howlaha waxqabad ee ay ka fulisay siday u dabar jari lahayd guud ahaanba dhuxulaysatada sidaan sharciga ahayn uga ganacsata shidada dhuxusha. Adnaan Siciidige, Adnaan Miyaami, shabakada caalamiga ee Somaliland Today, Burco.